بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 17aad ee ka mida min sharxi alcaqiida alasbahaniya. Waxaynu ku soo jiray asalkii dheeraa ee ku saabsanaa afcaasha Ilaahay, falalka Ilaahay uu sameeyo, xikmad iyo ujeeddo wanaagsan uu keliyana u sameeyo ee ku xidhan Ilaahay qudradiisa iyo mashii'adiisa soo socday. Afcaashii marka laasimada ahayd ayuu adiladeedii iyo axaadiisteedii soo sharxay. Wa ama alafcaal almutacadiya inaynu ku istaagnay baan u malaynayaa. Afcaashu marka waa laba qaybood: falka aadamuhu sameeyo ama nooluhu sameeyo iyo afcaasha Rabbi subxaanahu wa tacaala alla weynana waa laba qaybood. Ficil mutacadi ah oo bimacnaa waa fal waxaa ka dhalanaya ahar iyo raad baa ka dhalan, makhluuq baa ka dhalanaya, sida ficilka khalqiga, risqiga, ixyaaga, imaatada, icطaaga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbuu bixiyaa, addoonku wax siiyana dee wuxuu siiye baa muuqanaya. Axad buu abuurayaa, makhluuqi baa muuqanaya. Axad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta ka qaadayaa, meydkii baa muuqanaya. Shay aan noolayn buu Ilaahay noolol subxaanahu wa tacaala gelinayaa, wuu noolaanaya. Afcaasha noocaasa alafcaal almutacadiya ayaa la yidhaahdaa. Afcaasha laasimada ah oo ficilka mutacadiga waxaa looga jeedaa waa fal uu ka dhasho mafcuul, ahar iyo raad baa ka dhasha. Afcaasha laasimada ah waxaa loo jeedaa waa afcaasha iyo falalka Rabbi subxaana wa tacaala uu sameeyo een lahayn fal ka baxsan Ilaahay subxaana wa tacaala, ee raad ka baxsan Ilaahay daatadiisa ka baxsan aan lahayn baan u jeeda, sida ficlu listiwaa, alnuzuul, alityaan, almajii ila aakhirihi. Hal aayadoo keliya yuu Rabbi subxaana wa tacaala ku ururiyo, ku keenay alafcaal almutacadiya wallaazima macan: huwa aladii khalaqa alsamaawaati waalarda wma baynahuma fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh. Khalaqa asamaawaati walarda waa maxay? Waa ficilkii mutacadiga ahaa, ilan khalqigu makhluuq baa ka dhalanaya. Uma istawaa cala alcarshina waa ficilkii laasimka ahaa ee daatada Ilaahay ku qumahayey, waa faluu Ilaahay subxaana wa tacaala uu sameeyey. Marka labada ficilba, alficl allaazim walmutacadi, kilaahumaa waa min afcaali Rabbi. Rabbi baa lagu tilmaamayaa, Rabbi bay ku qumahayaan, Ilaahayna waa ku tilmaaman yahay. Sidaasayna salafku qabaan. Baqawi baa ijmaacda soo guuriyey, Khalaal baa ka hadla, Daarimi baa ka hadlay, alimaam Albukhaari fii kitaabihi Khalq Afcaal Cibaad uu ka hadlay, bal ijmac buu soo guuriyey ana alkhalqa waalmakhluuqa waa shay-aani kala duwan cinda asxaabi alxadiidi wa ahli sunna waljamaca uu yidhi. Marka nafsa shay wey, sidaa in loo kala qaado waa ariiqatu salafi saalix. Afcaashii marka mutacadiyada ahayd ayuu rabaa hadda adiladeedii inuu tilmaamo sheekhu raxmat ullahi tacala caleyh. Nacam.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، اللهم اغفر لنا ولشيخنا والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام رحمه الله تعالى: وأما أفعاله المتعدية إلى المفعول به الحادثة وذكرها في القرآن العزيز فكثير جدا، كقوله تعالى: ولسوف يعطيك ربك فترضى، وقوله تعالى: فسنيسره لليسرى، فسنيسره للعسرى، وقوله تعالى: فسوف يحاسب حسابا يسيرا، وقوله تعالى: من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره، كلا لما يقض ما أمره، فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا. وقوله تعالى: وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه. وقوله تعالى: ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين. وقوله تعالى: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. وقال تعالى: خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. وقوله تعالى: أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها. وقوله تعالى: ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه. وقوله تعالى: كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. وقوله تعالى: من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. وقوله تعالى: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. وقوله تعالى: ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. ومثل هذا كثير في القرآن، والاحتجاج به ظاهر على قول الجمهور الذين يجعلون الخلق غير المخلوق، وهو الصواب، فإن الذين يقولون الخلق هو المخلوق قولهم فاسد، وقد بين فساده في غير هذا الموضع. وشبهتهم أنه لو كان غيره لكان إن كان قديما لزم قدم المخلوق، وإن كان محدثا احتاج إلى خلق آخر، وإن كان محدثا احتاج إلى خلق آخر فلزم التسلسل، وإن كان قائما به فيكون محلا للحوادث. وقد أجابهم الناس عن هذا كل قوم بجواب يبين فساد قولهم، فطائفة منعت قدم المخلوق كالإرادة، فإنهم سلموا أنها قديمة مع حدوث المراد، وطائفة منعت قيامه به وقالت لا يقوم به الخلق فلا يكون محلا للحوادث. فإذا قالوا إن الخلق هو المخلوق ولا يقوم به فلا يجوز أن يكون غير المخلوق ولا يقوم به أولى. وطائفة قالت: لا نسلم أنه إذا افتقر المخلوق المنفصل إلى خلق أن يفتقر ما يقوم به من الخلق إلى خلق آخر، بل يكفي فيه القدرة والمشيئة، فإنكم إذا جوزتم وجود الحادث الذي يباينه بمجرد القدرة والمشيئة فوجود ما لا يباينه بهما أولى بالجواز، وهؤلاء وغيرهم يمانعونهم في قيام الحوادث به. وطائفة منعت امتناع التسلسل في الآثار والأفعال، وقالت إنما يمتنع في الفاعلين لا في الفعل كما قد بسط في موضع آخر.
Nacam, halkan sheekhu wuxuu ku sheegay tawaa'iftii ahlulqibla, nin walba nadariyadda uu ka qabo masalat alkhalq waalmakhluuq. Afar daa'ifuu sheekhu sheegay, afar daa'ifo ayuu sheegay. In la kala fahmana waa muhim jiddan weeye. Aayaadkay badnaa ee uu sheekhu soo dareeriyey waxay tusayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ficil iyo fal leeyahay ay ka dhalato aathaar mutacadiya oo makhluuqa ah iyo acyaan qaa'ima binafsiha munfasila can illaahi subxaanahu wa tacaala oo xaadiaa bacda an lam takun bay aayadu qur-aanku ku badnaayeen. Intuusan axaadiisu marka u gudbin ayuu wuxuu dhexgeliyey sheekhu istidraadan: wmithlu hada kaiiru fi alqur'ani walixtijaaju bihi ظaahiru cala qowli aljumhuur aladiina yajcaluuna alkhalqa hayra almakhluuq, wahuwa asawaab. Faina aladiina yaquuluuna alkhalqu huwa almakhluuq, laba daa'ifaa yidhaahda alkhalqu huwa almakhluuq. Ahlulqibla laba daa'ifaa yidhaahda, ashaaciro iyo kulaabiyo, kulaabiya ashaaciro iyo jumhuur almuctasila. Mid walba wuxuu yidhahda alkhalqu huwa almakhluuq, laakiin nin walba ujeedduu ka leeyahay gooni oo ta kale ka duwan buu ka leeyahay. Ashaaciro markay iyagu leeyihin iyo kulaabiyadu alkhalqu huwa almakhluuq waalmakhluuqu huwa alkhalqu, inay kala qaadaan ay diideen, waxay rabaan inay yidhaahdaan afcaalu alcibaadi waa makhluuqatun lilahi bilijmac, afcaalu alcibaadi waa makhluuqatun lilaahi bilijmaac. Oo marka aan ka hadlaynaan u jeednaa ahlu sunnaha iyo kulaabiyada iyo ashaaciradu taa waa isku waafaqsan yihiin, laakiin ahlu sunna waxay leeyihiin addoonku ficilka asagaa iskale, Addoonku falka asagaa samaynaya, asagaa samaynaya xaqiiqatan laa majaazan. Ama alashaacira, maadaama ay dheheen khalqiga iyo makhluuqu waa isku mid, sidoo kale waxay qabaan ficilkii mafcuulku waa isku mid, falku iyo wax ka dhashay waa isku mid, abuuriddu iyo wax ka dhashay waa isku mid bay taagan yihiin. Mar hadday yidhahdeen marka alkhalqu huwa almakhluuq, sidoo kale ay qabaan alficlu huwa almafcuul, waxaa ka soo booday xaggana aad tidhi afcaalu lcibaadi waa makhluuqatun lilaahi rabbi alcaalamiin aad tidhi, maxaa ka soo booday? Falka addoonku uu samaynayana waa ficlu rabbi. Falka addoonku uu samaynaya waa ficlu rabbi, lianna alficla huwa almafcuul, walmafcuul huwa alficlu, walkhalqu huwa almakhluuq, walmakhluuqu huwa alkhalqu. Sida haddaad qabteen kulaabiya ashaaciro, ficilkuna uu yahay makhluuqun lilahi subxaana wa ficlu lcabdi, addoonku wuxuu samaynayo ayagoo kasba ku sheegeen, hadduu yahay makhluuqun lilaahi, khalqiga makhluuqun isku mid ahay, maxaa ka soo baxay? Wax walbo addoonku uu sameeyo waa maxay? Waa makhluuqun lilaah, waa mafcuulun lilaah, ficilkuna waa ficlu rabbi, waa khalqu rabbi, waa makhluuquhu, waxo dhan waa isku mid. Idan waxaa ka soo boday laa faacila, laa faacila ila allah. Ma isfahanay? Laa faacila ila allah. Addoonku wuxuu samaynaya ama xumaana ama samaana, dhammaan waa fal ilaahay oo fal rabbi wey. Marka waxaa la laasimiyey hadduu falku ilaahay leeyahay oo alla uu samaynayo siduu alla u khalqay oo kale, addoonka maxaa lagu cadaabahaya? Salaadaadii iyo soonkaadii iyo zinadaadii iyo xumaantaadii iyo beentaadii iyo fisqigaadii hadduu rabbi sameeyey oo faacilku alla yahay xaqiiqatan, siduu khaaliqu huwa yahay xaqiiqatan u yahay, oo ficil iyo mafcuul isku mid yihiin, khalqiyo makhluuq isku mid yihiin, addoommada maxaa lagu cadaabaya? Maxaa lagu abaalmarinaya? Idan tajwiir iyo dulmiga ilaahay laazimay calaa usuulihim marka la fiiriyo. Inaad fahanteen baan u mahay meesha iyada ah. Muctasile markay iyagu rabaan marka alkhalqu huwa almakhluuq, xaggay u socdaa? Waxay u socdaan inay yidhaahdaan addoommada iyagaa falka abuuraya, ilaahayna khaaliq ma aha bay ka dhalinayaan. Laba lafdi oo isku midaa la idlaaqay, nin walbana wuxuu ka dhalinayaa nadariyad iyo madhab ka duwan kii kale. Ashcariga markuu ku yidhi alficlu huwa almafcuul waalkhalqu huwa almakhluuq, caynu lmakhluuq, maxaa ka soo booday? Laa khaaliqa ila allah walaa faacila ila allah. Addoommaduna afcaal ma laha xaqiiqatan, inamaa tunsabu ilayhim alafcaalu majaazan la cala sabiili alxaqiiqa. Maxaa yeele? Lianna alfaacila xaqiiqatan huwa allah cindahum, falazimahum tadliimu rabbi wa tajwiiruhu wa annahu faacilun laa khaaliqun, farqun bayna alkhaaliqi walfaacil, wa annahu faacilun lilqabaa'ixi waashanaa'ic ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa la laaziminaya, mana ka badbaadi karaan luzuumkaas. Iyagu waad fahanteen warkooda. Maxaa ii yimid muctasilo? Waxay ku yidhahdaan alkhalqu huwa almakhluuq waalficlu huwa almafcuul, nafs ashay, jumhuur almuctasila. Haddaba waxaa ahlu sunna maxaad tidhahdeen? Waxaad tidhahdeen addoonku asagaa ficilka samaynaya xaqiiqatan, asagaa samaynaya. Ilaahina waxaad tidhahdeen waa khaaliqun liafcaali alcibaad. Idan alficlu huwa almafcuulu waalkhalqu huwa almakhluuqu. Addoonka falka samaynaya macnaheedu waxaa way asagaa abuuraya dheh muctasilo, ile ooma kala socdo moogta iyagu. Alkhalqu huwa almakhluuq waalficlu huwa almafcuul. Idan hadduu addoonkii faacil yahay, nimankiina sifaatiyada ahlu sunna iyo kulaabiya waxoo dhanba, ama faacilun xaqiiqatan ha noqdo cinda ahli sunna aw faacilun majaazan cinda alkulaabiyati walashcariya ha noqdo, mar ma ogolaateen inuu addoonku faacilun lificli xaqiiqatan yahay? Haabaa lay waxay dhaheen haddaba waa khaaliqun lificlihi xaqiiqatan. Limaada? Lianna alkhalqa huwa almakhluuq walficlu huwa almafcuul. Hadduu makhluuq lirabbi yahay addoonku, ficilkiisuna makhluuq lirabbi yahay, addoonkuna uu faacil yahay, laa farqa bayna alfaacili waalkhaaliqi walaa farqa bayna alficli waalkhalqi. Idan maxay yidhahdeen? Falcibaadu khaaliquuna liafcaalihim. Haddaba ilaahay ma abuuro afcaalu lcibaad bay ka laazimiyeen ayaguna. Nin walba meeshuu u socdo waad garateen bay la tahay. Warka marka faasidka ah, masalada marka waxay u khuduucaysaa ahluqila waxay isku khilaafeen ficilka alkhalq Wاlixdaaث waltakwiin, saddexdaa ficil bay masalo ka bilaabatay. Alkhalqu walixdaathu waltakwiin, saddexdaa ficil bay masaladu ka bilaabataa, waana asalka weynaa u taqaaneen asifaat alikhtiyaariya almutacalliqa bimashii'at illaahi wa qudratihi bay ka bilaabanaysaa. Idan ficilka khalqigo abuuridda ah iyo ixdaadku ilahay inuu wax soo darrisiiye ah, lacala Allah yuxditu bacda dalika amra, in Allaha qad axdata min amrihi maa shaa, iyo takwiinka kun fayakuun, afcaasha altakwiin, alixdaad, alkhalq, ma sifaat ficliya taquumu billaahi baa mise maya? Iyo khilaafku ka bilowday iyo dagaalku. Marka madhab salaf salix waa maxay? Waa in la kala qaado ixdaadka iyo muxdathka, waan kala qaadaynaa. Khalqiga iyo waxaan kala qaadaynaa makhluuqa, ficilka iyo mafcuulka, takwiinka iyo mukawanka way kala duwan yihiin. Midna waa ficlu rab, midna waa mafcuuluhu, waa falka iyo sifada rabbi wax ka dhasho athara weeye oo munfasil baa'in can illaahi subxaanahu wa tacaala. Adugu hadda guriga markaad dhisayso, samaynayso, falkii aad samaysay iyo kawintaada iyo masaabiirtii iyo hawsha injineernimada iyo waxaad waday waa fal adugu aad samaysay. Maxaa ka soo baxay? Guri shan dabaqaa taagan. Falkaadii guri waa kala duwan yihiin. Adiga faacilkaa gooni baad u taagan tahay hawshan sameeyey, falkaadina maxaa ka dhashay? Guriganaa ka dhashay. Masaajidkan ninka dhashay hadda maanta ma joogo, isagu faacil buu ahaa. Dhismuhuna waa maxay? Waa ficilkii iyo falkii dhacdadii weeye. Maxaa ka soo baxay? Masaajid taagan baa ka soo baxay. Sidaasay u kala qaantay. Hada huwa almuwaafiqu lilfitrati waalcaqli waalsharci marka walluga. Halkaas hawshaa ku dhammaatay. Qolyaha markaan usoo gudubna uu sheekhu hadda qaybiyey. Wa shubhatuhum أنه لو كان غيره لكان إن كان قديما لزم قدم المخلوق، وإن كان محدثا احتاج إلى خلق آخر فلزم التسلسل، وإن كان قائما به فيكون محلا للحوادث. Masaladan asbaat alikhtiyaariya baxthi gooni sheekhu ku leeyahay kitaabkiisa Jaamic rasaa'ilka, meelo badan buu kaga hadlay, Jaamic Bayaanu Talbiis Jahmiya, dar'iga Majmuuc alfataawa, laakiin risaalo u khaas ah oo masalat asifaat alikhtiyaariya la yidhahdaa ku jirta Jaamic rasaa'il, mujalladka labaad, sabxada 21aad, bal mujalladkaasaa ku bilowda, uu ku bilowda, laakiin baxdiga ugu fiican halkaasuu ku jiraa, ka fiiriya, dhib ma laha. Qad ajaabahum الnaasu can hada, qolyahan waa loo jawaabay. Kullu qowmin bijawaabin yubayinu fasaada qowlihim, ay calaa aslihi baa yaa kuu qadaran. Daa'ifo kasta asalkeeda iyadoo ka duulaysa ayay ka jawaabeen shubhadii qolyihii qabay alkhalqu huwa almakhluuq. Daa'ifadu koobaad uu bilaabay sheekhu, fataa'ifatun manacat, waxay diiday qidama almakhluuq. Qidama almakhluuq meesha hoosta uu ku qabtay baa saxa, falacalahu saqata wain kaana alkhalqu qadiiman, waa siday daa'ifadan qabto. Qolye waxay yidhaahdeen Ilaahay falkiisa maxaa ka dhasha? Makhluuq. Makhluuqaadkan carshigu iyo kursigu iyo samaawaadku iyo ciryo dhulba ka mid yihiin ee bani aadam ka mid yahay qadiim ma aha, waa xaadis Allah abuuray. Manacad waxay diiday qidama almakhluuq. Makhluuqana waa xaadis bay dhaheen, bacda an lam yakun buu yimid, asagu qadiim azali a ma aha. Waqad asaabuu fi dalik, sax wey taas. Waxaa la socdo marka wain kaana alkhalqu qadiiman, laakiin falka Ilaahay waxay dhaheen oo hawshan uu ku sameeyey waa ficil qadiim ah. Maxaad ku matasheen? Kaliraadati, kaliraada. Qolyahan waxay qabaan alkhalqu waa kaliraada, almuraadu waa xaadiثun makhluuq, waliraadatu waa qadiimatun azaliyay qabaan. Waa daa'ifadan kaliraada. Fainahum sallamuu annaha qadiimatun maca xuduuث almuraad. Yaa sallimay? Waa Ashaaciri Kulaabiya. Waxay sallinsan yihiin iraadatu rabbi waa sifa daatiya qadiima azaliyay qabaan. Mar haddaad qabtaan, laakiin muraadaadka rabbi xilliguu Ilaahay doonay inaad imaato adduunka, shaygu rabbi doonay ee muraadaadkiisii ah waa xaadiso, waa shay dhacahayo ilaa qiyaamaysa soconaya, oo jannada niciimkeeda baa isbedelaya oo soconaya. Idan aliraadatu qadiimatun azaliya waalmuraadu waa makhluuqun xaadis. Sidoo kale kun waxay yidhaahdeen alkhalquna waa qadiimun azaliyun kaliraada, waalmakhluuquna waa xaadithun hayru qadiim. Daa'ifadan halkaas ayay hawsha la mareen. Ayib, ra'yigaa marka hadda uu kuu sheeg uu ku bilaabay waxaa qaba akthar alxanafiy, daa'ifadan uu kuu sheegay, fataa'ifatun manacat qidama almakhluuqi Wain kaana alkhalqu qadiiman kaliraadati faliraadatu qadiimatun azaliyatun wain kaana almuraadu xaadiثan makhluuqa. Idan nimanka yidhi marka khalqigu waa qadiim, maxay ka carareen? Waxay ka carareen asalkoodii baatilka, lianlaa taquuma biallahi alxawaadiثu. Qidamka waxay u raadinayaan, waxay ka cararayaan sifa xaadiثu mutajadidatu alaaxaad ah inay Ilaahay ku qunto, fal yatacallaqu bimashii'ati illahi wa qudratihi bay diidan yihiin. Idan alkhalqu waa qadiimun azaliyun ka qidami sifati alcilmi walxayaati walqudrati ila aakhirihi. Halkaasay la mareen. Miaal keensaday dhe ashaaciro suma qabtaan bay yidhahdeen, ilzaamiyeen idinkuba in iraadada Rabbiga ay tahay qadiima azaliya. Haa, muraadkuna muraadaadkuna waa kalmakhluuqaati wa axaadiita hayru qadiima, nafsa shay bay yidhahdeen. Waxaa qaba sida ayada ah akharu alxanafiya. Waxaa kaloo ku tagay tawaa'if min almaalikiyati waalshaaficiyati walxanaabila. Waa ra'yu Ibni Caqiil iyo jamaaca qaba marka ayagu maalikiya, ashaaficiye, xanaabilaba leh oo waafaqay akar alxanafiya waafaqay. Ra'yigaasi waad fahanteen bay la tahay wax u jeedaan. Qolyahan warkooda waa maxay? Waxay leeyihin naquulu fi alkhalqi waalmakhluuqi ma antum taquuluuna fi aliraadati waalmuraad. Mada soconnaa mise meel cidlaan tooganaya? Daa'ifadan warkeedu waa maxay?
Khalqi waa sifa qadiima.
Waxay leeyihiin ilzaamkooda waa maxay? Annagu waxaan leenahay haddaan xanafiya nahay iyo wixiina waafaqay, naquulu yaa macshar alkulaabiyati waalashcariya, naquulu fi alkhalqi waalmakhluuqi ma antum taquuluuna fi aliraadati waalmuraad. Faliraadatu qadiimatun azaliyatun cindakum waalmuraadu makhluuqun xaadithun. Kadalika naquul alkhalqu waa qadiimun azaliyun qaa'imun bidaat illah waalmakhluuqu xaadithun munfasilun can illah. Idan sifatu lkhalqi maxay ka dhigeen? Sifa daatiya laa tatacallaqu bimashii'ati illahi wa qudratihi ka sifati alxayaati waalcilmi waalqudrati ila aakhirihi. Halkaasay la mareen. Ra'yigaas inaad fahanteen bay la tahay, waa ra'yi baatil ah. Muxuu baatil ku yahay?
Yani makhluuqa ka dhigan
Wuxuu baatilku inaad fahansiisan ma rabaa.
أن خلقي يتجدد.
تجدد صفات الله سبحانه وتعالى.
الخلق يتجدد هو صفة
Ka dhigan sifatu lkhalqi sifa daatiya, waxay noqonaysaa sifo aan laga helaynin tajadud fi laaxaad.
Waad soo dhawaysa, waad soo dhawaysa, waad nadariyada waad keentay, laakiin inaad si fiican u cabirtaan rabaa.
وقوع الخلق.
Khalqi inuusan mar walba Ilaahi subxana watacaala wax abuurayn, mar walba bilowdaa ka dhiganaysa.
Alkhalqi sifa qadiima daatiya azaliya hadday noqoto, shay walboo ka dhalan lahaa waa inuu noqdo qadiim azali ah, lianna alcila taama laa yataqaru canha macluuluha. Waa in aad fahantaan fasaadka ku jira. Haddaad tirahda sifadu waa sifa qadiima azaliya waana sifa mu'athira, soo maaha? Sifa mu'athira wey, waa cila taama.
Marka
Falsafadii aad soo martaa la rabaa inaad ku baabisaade nimankan ayagaa dhex fadhiya. Marka adna inaad fahantaa la rabaa oo aad tirahda gaal baa god igu jiro, garuun ii keena sidii reer koonfureedka.
Maya, waxay ku dhahayaan ma laazimayso.
Sheego laazim weyde.
Ma Ilaahay inuu sifatu khalqi ku tilmaamo isla markaa makhluuq ma laazima khasab miya?
Waxaa tiri sifadu waxaa tiri waa sifa sifaadka. Sifaatku waa saddex qayb horta sidooduba. Asifaat ama bini aadam ha ku tacalluqdo ama Allah ku waa saddex qaybood. Sifa xaqiiqiya laa tatacallaqu bishay kasawaadi walbayaad, kasawaadi walbayaad waa sifa xaqiiqiya laa tatacallaqu bishay oon idaafo lahayn, iyo sifa xaqiiqiya laha tacalluqun. Laba midaasi sifa xaqiiqiya laha tacalluqun baa laba noqota, tacalluqu ta'hiirin iyo la tacalluq hayru mu'athir ah. Sifada xaqiiqiyada ee la tacalluq min hayri ta'hiir waa ka sifati alxayaati waalcilmi. Sifatu alxayaati waalcilmi waa sifa xaqiiqiya, idaafiya ma aha, ictibaara dihniya ma aha, waa sifa ku qumaysa mawsuufka oo macna qaa'im billahi subxaanahu wa tacaala, alxayaatu waalcilm. Laakiin idaafa ilay tatacallaqu bigayriha, alcilmu lahu macluumun. Ay fahamtay mala tahay? Walaa yu'athir. Laakiin iyo sifa xaqiiqiya Laha mu'athira ka sifati alqudra iyo waalkhalq waltakwiin. Waxaynu hadda ka hadlayn sifadan wey. Sifada saddexaad waa sifa idaafiya hayr xaqiiqiya, waa sifadka u taqaanaan qabliyada iyo bacdiyada iyo yamnada iyo yasrada iyo fowqiyada iyo taxtiyada iyo waa maxay? Waa sifaat idaafiya, sifaat idaafiya hayr xaqiiqiya. Sifaadka labaad u qaybanaysa xaqiiqiya iyo idaafiya. Idaafiyadu waa kalqabliyati walbacdiyati walyamnati walyusrati ila aakhirihi walqidam, howlahaas way isfaana ila tahay, lianna xaqiiqi ma aha. Shay ruux hadda midigta ka aha muxuu isu bedelayaa? Bidix. Bidixdeeda waxay isu bedelaysaa midig. Idan waa sifa idaafiya hayr xaqiiqiya. Sifaadka xaqiiqa u imow. Sifa xaqiiqiya aan idaafo lahayn ka sawaadi walbayaad. Sifa xaqiiqiyo idaafa leh, idaafada labay noqonaysaa: ta'hiir iyo hayr mu'athira. Sifaadka hayr mu'athira maxaa ka mid ahaa? Alcilm. Sifaadkii mu'athirada ahayd maxaa ka mid ah? Alqudratu walkhalqu. Imow marka haddaad tirahda marka sifatu alkhalqi waa sifa qadiima azaliya, waana sifa mu'athira, aharkeedii ma ka hadhi kara, Sheekh Maxamedow? Xageeda, Sheekh Maxamed?
Haddii aan dhahno cilada macluumkeeda aan ku weysina kama hari karayo, wujuubkii waxaan keenaynaa inuu wuxuu laazim markii
Ma keenayno, ma keenayno. Adaa waxaa tidhi sifatu lkhalqi, nimanka maraan la niqaashay, sifatu lkhalqi waa sifa mu'athira tidhi, laa tacallaqu bimashii'ati illahi wa qudratii baa tidhi, ayagaa qaba.
Waa qaldiin juziya ay ku qaldiinayna laa tacalluq.
Maxaa baan isku haynayba? Baxdigu soo intaaba ma ahayn.
Waxaan rabaa inaan dhaho Ilaahay sifatu lkhalqi waa sifa azaliya qadiima.
Nadariyadaada ha ka doodin, waxaan rabaa inaad ku doodo calaa lisaan alashcari walkulaabiya.
Kuwaan waxay ku tusan yihiin mashii'ada Ilaahay subxaana wa tacaala.
Haddaba waxaad ku hadlaysaa tataqamas shakhsiyata ashcariyin kulaabiyin mise abaaqar aan baad ku hadlaysaa? Hortaan ku kala fahmo. Waxaan ka hadlaynaa waa inaad aad taqamusto ashcariyo kulaabiyo. Sifatu lkhalqi waa sifa qadiima azaliya laa tacallaqu bimashii'ati illahi wa qudrati cindahum.
Waa khada.
Idan maxaa laazima marka calaa usuulihim baan rabaa? Inuu azali yahay, aahaartuna ay ka hadhi karin. Waxaa badbaadaya markaad qabto sifatu lkhalqi waa sifa daatiya wa qadiimatu nawc xaadiu laaxaad, afraadda imaanshaheeda iyo abuurkeedu waxay ku khudluucaysaa bimashii'at illahi wa qudrati wa xikmati la wareegaysa, markaasaad badbaadaysaa. Laakiin markaad meesha ka saarto alqudra walmashii'a, tacalluqu meesha ka saarto, xaggana aad tiraahdo sifatu lkhalqi waliijad waa sifa qadiima azaliya, idan sifadu waa sifa mu'athira laha aathaar, mashii'ayo qudrana maadan ku xidhan, waxaa waajiba inay noqoto cila taama laa yataqar canha macluuluha. Marka inaad fasaadkooda fahanto maan rabaa hadda aniga baxsika inaad sii gashaan ma rabo. Waxaa ii hadhay marka daa'ifada labaad. Aaa'ifa athaaniya waa manacat qiyaamahu billaah. Maxay diiday qolyahaan? Manacat qiyaamahu ay qiyaama alkhalqi bihi billahi subxaanahu wa tacaala. Daa'ifada marka waxay qabaan alkhalqu laysa huwa almakhluuq. Kuwa hore maxay qabeen? Alkhalqu huwa almakhluuq bay qabeen. Alkhalqu huwa almakhluuq ayay qabeen, laakiin waxay uun diideen keliya alkhalqu waa qadiim bay dhaheen, makhluuquna qadiim ma aha. Kala fahma farqiga. Daa'ifada koobaad ee akthar alxanafiyati wa jamaacaat min almaalikiyati walashaafici walxanaabila alkhalqu huwa almakhluuq bay qabeen, laakin alkhalqa qadiimun azaliyun daatiyun walmakhluuqu waa hayru qadiim. Markii la iswaafajiyana waxay yidhaahdeen wixii idinkaad iraada kaga jawaabteen baan anaguna kaga jawaabaynaa, khalqiya makhluuq kaga jawaabaynaa. Daa'ifadan labaad maxay qabaan? Waxay qabaan alkhalqu laysa huwa almakhluuq.
Daa'ifadan hore manaca raggan dhahay iraadada iyo muraadkan oga jawaabayna, see ku noqonay alkhalqu huwa almakhluuq?
Saasay ku leeyihiinba.
Mar hadda ii ogolaatay muraadka aad ku fasirtay makhluuq inuu yahay nooc xaadith uu yahay, sifadana aad ka dhigtay qadiimo ka dhigtay, haddana alkhalqu huwa nafsu huwa almakhluuq sa weydiin.
Ayada iyaga u taallaa waa waxyaabaha de fasaadkooda waqad buu yiri fasaadooda laguma dhig. Hadday hawshu ay toosto oo taarabta ay noqoto, fasaadba kuma jira hadde, ma ogta?
Sifadan khalqiga maadaama oo athaaray ka dhalanayso in asalkooda laa taquum bihi xawaadis, waxay ka cararayaan khalqi hadday sugaan oy makhluuq ku ta'wiilin waayaan.
Xawaadistiga Ilaahi subxaana wa tacaala Taasay ka
ku qumaysa. Asalkaa way wadaagaan kulligood, Sheekh Maxamed, asalkaa in uu ka dhexeeya, uu ka dhexeeya.
Markaad dhahdo alkhalqu huwa almakhluuq, aad makhluuqina ku fasirto, muraad aad ku fasirto, xaadid ka dhigto, kaa kalena qadiim ka dhigto, kala tafriiqis, haddana isma qabanayso.
Sheekh, Ashaaciri iyo Maaturiidiyo qolyahan asal bay lahayd oo ogeyni nimankan akthar Xanafiyin Maaturiidiyo.
Aniga hadda waxaan rabaa inaad matniga fahantaan weeye, falsafadiina kale iga kaadiya, laanna cashirku inuu socdaan rabaa ya.
Nimankan waxa nimankan Ashcariya waa lakis Bay leeyihiin.
Haye. Haye.
Ka duulaan.
Haye.
Ayaga nimankan intay ka baxeen?
Kuwe?
Kuwan akthar Xanafiyati, Maalikiyada, Shaaficiyada qaybta intay ka dhumay?
Nafsa shay, isku asal bay ka duulahayaan.
Iyagu bay islaahay marka.
Kulli asalkii ahaa ana alxawaadith laa taquumu bilqadiim wama laa yakhlu min alxawaadithi fahuwa xaadithun. Asalkii ah Ilaahay wujuudkiisa, jiritaankiisa maxaynu ku sugaynaa? Xuduuth alajsaam, hawlihiin baa daba jooga. Asalkaasay u difaacdaan bay sifaadkii ta'wiil iyo luqunjubaadh iyo waxaan caqligu keenaynin iyo waxaan isqabaynin bay la ordahayaan. Nimanka hore waxay qabeen alkhalqu huwa almakhluuq cala ayati xaal. Nimankan dambe waxay qabaan alkhalqu laysa huwa almakhluuq. Wa taa'ifatu manacad, waxay diiday qiyaamahu, qiyaama alkhalqi bihi billahi subxaanahu wa tacaala. Qiyaamahu qiyaama almakhluuq ma aha. Wax makhluuq ilahay inuu ku qumaya qaba ma jiro. Waxa la isku hayo waa ficilkii, sifadii baa la isku hayaa almutacalliqa bimashii'ati illahi wa qudratihi baa la isku hayaa. Taa'ifatu manacat qiyaamahu, qiyaama alkhalqi, ay ficla alkhalqi bihi billahi subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, waxayna tidhi laa yaquumu bihi billahi alkhalqu, ficil khalqi oo takhliiq ilaahay ma laha, falaa yakuunu maxalan lilxawaadithi. Faidaa qaaluu, hadday yidhaahdeen qolyihii aan isayna weeye. Faidaa qaaluu waa maxay? Qolyahana waxay u jawaabahayaan kulaabiya ashaaciradii bay u jawaabahayaan. Faidaa qaaluu, hadday yidhaahdeen kulaabiya ashaaciro ana alkhalqa huwa almakhluuq walaa yaquumu bihi, ilaahayna kuma qumahayo, falian yajuusa, inuu bannaanaado, an yakuuna alkhalqu hayra almakhluuqi walaa yaquumu billaahi awlaa bay yidhaahdeen. Warkaasoo ma caddo? Ma fahantan warkaan? Ra'yigan waa ra'yu طaa'ifatin min almuctasila. Maqaaladan waxaa qaba waa ra'yu طaa'ifatin min almuctasila albasriya qaba. Waxay leeyihiin alkhalqu, waxay yidhahdeen Ilaahay kuma qumayo, qadiimna ma aha, walaysa alkhalqu cayna almakhluuq. Idan maxay qabaan? Maxay ku yidhahdeen? Alkhalqu muxuu yahay? Waxay dhahdeen alkhalqu waa macnan qaa'imun laa fi maxallin. Wada soconnaa. Alkhalqu waa macnan qaa'imun laa fi maxallin, wاliraadatu waa macnan xaadithun laa fi maxallin.
نعم، قائم لا
Nimankan waa almuctasila albasriya sidaa qaba. Ma fahanta shakaraan?
Meel kale nimankan meel lagu seex.
Maxay ka cararayaan? Waxay yidhahdeen in la yidhahdo alkhalqu waa cayn lmakhluuq, waxay dhahan waa waali. Fal iyo wixii ka dhashay isku mid ma noqon karaan. Laa yumkinu caqlan wa fitratan in la yidhahdo alkhalqu oo ficilkii oo takhliiqi ah ayaa caynulmakhluuq ah. Waxay dhahan waa suuragal ma aha. Annagu waxaan idin leenahay alkhalqu laysa huwa almakhluuq. Waxaa la yidhi markuu saas ahaa ma kala qaadeen. Haddaba waayay makhluuqii baa'inkahaa ee addoommadii oo garanaye ficilka takhliiqa ahaa waa sifa mu'ahiru, aathaar baa ka dhalanaya, xawaadis baa ka dhalanaysa, ma Ilahay bay ku qumaysaa? Waxay dhahen altakhliiqu waa ficlun qaa'imun laa fi maxallin.
منفصل marka waa
Maxay ka cararayaan? An taquuma alafcaalu billaah.
Aan ikhtiyaar
Qiyaamu alxawaadithi billahi bay ka carareen. Waxay ku dhaheen marka alkhalqu waaliraadatu waa ficlun aw macnan qaa'im laa fi maxallin.
Cagsi isku yihiin.
Iyo isku yihiin.
Cagsi isku yihiin.
Waxay isku yihiin hawlo itaal aniga ma inaad fahantaan rabaa keliya. Falaa yakuunu maxalan lixawaadithi na fahansiiyaa waxaad ujeedaan. Waxay dhaheen faidaa qaaluu, idinku haddaad tidhaahdeen ashaaciro ina alkhalqa huwa almakhluuq walaa yaquumu billahi aad tidhaahdeen, annagu inaan dhahno alkhalqu laysa huwa almakhluuq walaa yaquumu alkhalqu billahi awlaa bay dheheen.
Waa أولى, waa sax.
Ma tamise maa idinkoo yidhi falku Iyo wixii ka dhasha waa isku mid. Ya waxaad tidhaahdeen makhluuq Ilaahay kuma qumayaad tidhahdeen. Annagoo idin nidhi khalqiga wixii ka dhashay way kala duwan yihiin oo makhluuqna waa gooni, falkuna waa gooni. Haddaan dhano falkan Rabbi kuma qumin, maxaan bi'inay idin yidhahdeen? Annagaa idin dhanno wey. Adugu waxaa tidhi
Sheekh, dawaa'iftan alkhalqu huwa almakhluuq waa qabaan.
Dawaa'iftee?
Dawaa'ifta hadda aan tirinay waxay u jawaabayaan nadariyadii Ashaaciriya ka jawaabayaan.
Maya, way qabaan tartiib sheegay inaad fahantaan rabaa nadariyadda adugu. Nadariyat alxanafiya ma fahantay horta? Iyo raggi raacay ashaacirana iyo kulaabiyana waad fahanteen. Daa'ifadan saddexaad ee labaad, cafwan, waa aaa'ifa eesh? Waa almuctazila albasriya. Maxay yidhaahdeen wadaadow? Baabkan lagama tego, waa baab muhiim jiddan fahamkiisu. Inaad fahantaan waa laazim, haddii kale mutakalimiin fiican noqon maysaan. Daa'ifadu maxay ku leeyihiin? Laysa almakhluuq, laysa cayn almakhluuq. Khalqi iyo makhluuq way kala duwan yihiin. Makhluuq garanna waa acyaantan bannaanka joogtee aw Xasankan hadlaya uu ka mid yahay, bannaankay joogtaa. Falkii uu ka dhashay aw Xasaan Ilaahay ma ku qumaya mise mayaa la weydiiyey? Maya dha, Ilahay kuma qumahayo. Waa macnan qaa'imun laa fii maxallin. May, waa shay jira wey, ma u jeedaan? Waa shay jira oon Ilaahay ku qumaynin. Oo maxaa u diiday Ilahay inuu ku qumo?
حادث.
Laa taquuma bihi alxawaadith.
وهذا حادث.
Inaad fahanteen bay ila tahay inta ujeedaan nadariyada inaad fahantaan baan raba keliya. Markay la doodahayaan marka Ashaacira maxay ku yidhaahdeen? Idinku haddaad tidhaahdeen ana alkhalqa huwa almakhluuq walaa yaquumu bihi, matniga oo fiirso, khalqi iyo makhluuq waa isku mid. Iyadoo sidaa tahay khalqi iyo makhluuq midna Rabbi kuma qumay haddaad tidhaahdeen, falian yajuusa inuu bannaanaado an yakuuna alkhalqu hayra almakhluuqi walaa yaquumu billaahi awlaa. So ma fahamta markaas? Igu soo celina mar dambe. Daa'ifadan dambaa kuu timid. Daa'ifadan dambe warkeedu waa iska cad yahay. Daa'ifadan dambe ee saddexaad waa madhabu alkaraamiya, madhab alkaraamiya walhishaamiya. Hishaam ibn Alxakam Alraafid Alimaami daa'ifadiisii iyo Karaamiyo iyo kayrkood baa sidaa qaba. Waxay dhahay iyagu laa nusallima annahu ida iftaqara almakhluuqu ila sho wuxuu ku soo yidhi shubadii Ashaaciriya kulaabiyo, nin walba wuxuu kaga jawaabay calaa aslihi, sumaydan soo marin. Qad ajaabahum الnaasu can hada kulu qowmin bijawaabin yubayinu fasaada qowlihim, ay calaa aslihi baan kuu qadaray. Nin walba wuxuu ku jawaabay jawaab u cunanta asalkiisa, isagoo ka jawaabaya shubadii Ashaacirada ee ahayd, maxay yidhaahdeen? الخلق والمخلوق. Waxay in kaana qadiiman lazima qidam المخلوق، وإن كان حادثا احتاج إلى حادث آخر iyo khalqin آخر وتسلسل baa laazimaya، وإن كان قائما بالله wuxuu noqon ilahay maxal الحوادث. Shubadiiba nin walba wuxuu oga jawaabay calaa aslihi. Qolyahan marka waxay yidhahdeen laa nusalimu annahu ida iftaqara almakhluuqu almunfasilu can illaahi ilaa khalqin aakhara an yaftaqira maa yaquumu bihi min alkhalqi ilaa khalqin aakhara. Waxay yidhaahdeen makhluuq kastuu Rabbi abuurayo haddaan ogolaanay inuu khalqi iyo ficil Rabbi u baahan yahay oon sallino, taa muran ma lehe, laakiin afcaasha Rabbi fal walba inuu fal u baahan yahay ma sallimayna yidhahdo, leanna waa sifaat. Haddaan idiin sallinnay laa nusallim annahu ida iftaqara almakhluuqu almunfasil ilaa khalqi, makhluuq walbo munfasilo baacan la soo khalqi uma baahno. Ma makhluuq iyo cayn iyo shay iman karaa jira Ilahun abuurin? Ma jiro. Taas an yaftaqira maa yaquumu bihi billahi min alkhalqi ilaa khalqin aakhar, falkaad ma fal kale u baahanaya? Abadan. Xataa bini aadamka fiiri, anuu markaan fal samaynayo falkayga ma fal kale u baahanaya oo ka sii horreeyey? Ma baahno. Inaan awooddaa leeyahay unbaa keliya unbaa loo shardi oon faacil ahay, awooddaana aan leeyahay, laakiin falkayga aniga aan sameeyey, salaad baan tukaday, ma salaad kale u baahanaysa? Salaad baan tukaday waa fal, haye, ma salaad kaloo iyada samaysay u baahanaysa? Mama baahanayso. Aniga faacilka baa lii baahaya keliya. Bal yakfi fiihi fi lkhalqi waxaa ku filan alqudratu walmashii'a.
Fainakum idaa jawaztum, haddaad bannayseen ashaaciro, wujuuda alxaadiثi, xaadis inuu bannaan yahay, alladii yubaayinu Ilaahay ka go'an, makhluuq Rabbi ka go'an Rabbi inuu abuuri karo, dad ashaaciro ogolaateen oo uu ku abuuri karo bimujarad alqudrati walmashii'a, fawujuudu maa laa yubaayinuhu, waxaan Rabbi ka go'aynin in la helo, bihima bilqudrati walmashii'a awlaa biljawaaz. Ma tamise maaha? Haaulaa'i wakayruhum yumaanicuunahum fii qiyaami alxawaadiثi bihi. Saddexdaa daa'ifaba ee ashaaciro u jawaabto kulli waxay isku waafaqsan yihiin Ilaahay shay xaadisa kuma qumayo, ma qabanayo. Daa'ifadan marka shubhadeedu, khulaasatu jawaabi maxay ahayd? Nimanka hore waxaan ku idhi waxay ugu jawaabaan ashaaciro: naquulu fi lkhalqi waalmakhluuqi ma taquuluuna fi liraadati waalmuraad. Nimankii dambe aaa'ifa albasriya muctasila waxay yidhaahdeen: naquulu fi lkhalqi annahu macnan qaa'imun laa fi maxallin. Makhluuqu waa qadiim dhihi mayno, ficilkuna waa qadiim dhihi mayno, ee waxaan leenahay waa macnan qaa'im laa fi maxallin, annagoo ka cararayna in Ilaahay ay ku qunto xawaadid iyo waxyaaba mutajadida ah. Nimanka warkooda inaad garateen bay la tahay. Waxaa ii yimid daa'ifadan, waxay leeyihiin shayga makhluuqee munfasilka can illaahi subxaanahu wa tacala, alxawaadith almunfasila almubaayina can illaah, sida samaawaadka innagoo kale iyo dhulalka iyo soo makhluuqaad maaha, munfasil can illaah. Haa, maxay ku abuurantay oo adduunka maxaa keenay? Bimujaradi qudrat illahi wa mashii'atihi bay ku abuur, ma tirahdeen? Haa. Bimujaradi qudrat illahi wa mashii'ati ma tirahdeen? Haa. Makhluuqaadkan Rabbi miyay ku qumhayaan? Maya. Maxay ku abuurmeen?
بمجرد المشيئة والقدرة.
Almashii'a walqudra. Ayib, haddaba ficilka muttasil billaahi ee qaa'iman bihi ah inuu ku hirgalo bilmashii'a walqudra min baabi awlaa bay yidhahdeen. Almakhluuq almunfasilu can illaahi muxuu ku hirgalay? Bilmashii'a walqudra, ooma baahanin tasalsul, ooma baahanin. Haddaba ficilka Rabbigay ee takhliiqa iyo khalqiga ah inuu bimujarad almashii'a walqudra ku hirgalo min gayri tasalsulin asna waa min baabi awla. Nimankan tasalsulka ay ka jawaabeen, tasalsulka ku ka jawaabeen, soo maaha? Walazima tasalsul waxay kaga jawaabeen: maa min makhluuqin wuxuu u baahan yahay ilaa yukhlaqu bimashii'ati illaahi wa qudratihi min gayri tasalsul. Makhluuqan makhluuq ooma baahna wey, makhluuqan makhluuq u baahan yahay ooma baahna. Muxuu ku hirgelayay? Biqudrat illahi wa mashii'atihi. Ficilkan khalqiga ah ee Rabbi subxana wa taala uu samaynayo laa yaxtaaj ilaa ficlin aakhar oo khalqi kale ah, bal kullu ficlin yuujadu waxaa lagu helayaa bimujaradi almashii'ati walqudra faqat. Maxay soo kordhiyeen? Min baabi awlaa bay ku dheheen makhluuq inuu ku hirgalo bilqudrati walmashii'a min gayri tasalsulin iyo ficil qaa'im billaahi ah inuu ku hirgalo min gayri tasalsulin bimujarad almashii'a walqudra ku hirgalo, kee caqliga u sahlan oo awlaa ah?
Ficil qaa'im.
Hal ficil qaa'im intaasay u jeedaan iyagu.
Markay ficil qaa'im ku sugayaan.
Way sugayaan.
Saddexdaan hore, kuwaan hore ashaaciray u jawaabayaan oo kulli waxay qabaan laa taqumu alxaadith.
Saddexda daa'ifaba.
Saddexda daa'if kuwa ashaaciray u jawaabayaan, asalkoodii bayna ugu jawaabayaan. Kuwan Tasalsulkan, tasalsul laba tasalsul fi aathaar.
u dambeeya. Tasalsul fi aathaar salafka tooda way soo socotaa. Daa'ifa araabica waa salafiyada.
Tasalsulkii ka dagaalamaya kee waaye?
Waa kii fi afcaasha Rabbi.
Afcaasha.
Ee sifaadka.
حاجة بعض.
Ficlu Rabbi oo khalqiga waxay leeyihiin waa sifa qadiima azaliya ku leeyihiin, saasay ku leeyihiin, way la ku hore la socdaan ee waxay rabaan inay ka jawaabaan tasalsulka. Ma ogolaateen in makhluuqaadka lagu abuuro bisifatin min sifaatillah ay ku hirgalaan? Inamaa amrunaa ida araada shay yaquul lahu kun fayakuun. Soo liskuma ogeyn shay Rabbi markuu doono inuu abuur muxuu ku abuuraa? Biqudratihi wa mashii'ati min gayri tasalsulin fi lqudrati walmashii'a walaa fi lmakhluuqaat. Soo maba ogol, labadaba ma ogol, waad ogtihiin. Marka waxay dhaheen alkhalquna hee waa ficil qadiim ah, azali ah, markuu Imanayee Rabbi samaynayana wuxuu ku tacalluqahayay bilqudrati walmashii'a faqad. Wax tasalsul u baahan yahana ma jiraan. Xaggee marka ila nimanka waxay yidhahdeen fakullu khalqin yaxtaaju ilaa khalqin bay soo yidhaahdeen, sumayd arkayn.
إلى خلق آخر فلازم
Ha, ilaa khalqin aakhar, ilaa makhluuqin aakhara ma aha. Kullu ficli khalqin yaxtaaju ilaa khalqin bay ka jawaabayaan. Makhluuqin soo muxuu u baahday? Alqudra walmashii'a faqad. Kadalika alkhalqu yaxtaaju alqudra walmashii'a min gayri tasalsul bay yidhahdeen. Laakiin mid walba wuxuu diidan yahay in ficilka Rabbi ee khalqiga takhliiqa uu noqdo xaadis. Xaadis way wada diidayn kulligood.
Laakiin nimankan dambe soo lama dhihi karo nimankii hore oo akthar Xanafiya bay mabdooda qabaan ay qayb dambe ka jawaabayaan.
Way u dhow yihiin, way u dhow yihiin, laakiin ayagu waxay rabaan inay ka jawaabaan.
Farqiga walaha marka qabaa meeshan dhulka farqiga ayagii nimankii akthar Xanafiya ah oo lahaa manacat qidam almakhluuq, nimankaasoo mana laaziminin makhluuqa inuu uu noqonayo azali, ayagana kuwana.
Waad laaziminaysaa.
Kana kuwana ayaa laazim.
Waad laaziminaysaa. Iyagu say iskugu jawaabin baan rabnaa, wax iyaga laazim hol noo taalla ma aha.
Sheekh, say isugu jawaabeen waad ka socota.
Ha, say iskugu jawaabin inaad fahantan baan rabaa keliya. Wa taa'ifatun oo salafiyada manacad waxay diiday imtinaaca tasalsul fi alaathaari walafcaali, wa qaalat inama yamtanicu tasalsulu fi lfaaciliina la fi lficli, kama qad busita fi غayr hada almowdic. Marka nimanka waxay leeyihin idinku waad khaldantihiine, kaba soo qaad ficilku inuu u baahdo ilaa ficlin qablahu, ilaa ficlin qablahu. Idan maxaad u tirahdeen waa tasalsul? Maxaa u tirahdeen waa tasalsul mumtanica? Idan tasalsulka baatilka waa atasalsul fi lmu'athiraat walfaaciliin. Ama atasalsul fi alaathaar walafcaal hadduu min jihati almaadi yahayna waa khilaafi, hadduu min jihati almustaqbal yahayna waa mujmacba. Ukuluhaa daa'imun wadiluhaa. Mar walboo loo keena midho ku kale loogu bedelaa, kii hore kan bay isku shabahayaan. Idan ma go'o. Kalimaatu Rabbi haddii lagu qoro bad oo dhan looga dhigo, idan lanafida albaxru qabla an tanfada kalimaatu Rabbi walow ji'naa bimilihi madada. Waa tasalsul. Kalimaadka Rabbiga isdaba jooga, afcaashiisa isdaba joogta, makhluuqaadku abuuraya isdaba jooga. Tasalsul fi alaathaar walafcaal wax imtinaaco ku jira ma jira la laa caqlan walaa sharcan. Butlaanku wuxuu ku jiray fi lfaacil, fi lfaacil inaad tiraahdo Ilaahay khaaliq noqon maayo xataa yakuuna qablahu khaaliqun aakhar, aafadu taasay ka timaadaa. Marka nimankan waxay dhaheen waxaad sheegto waxba kama jiraan. Afcaasha Rabbigay way ku qumaysaa, waana sifatu kamaal, la'aanteeduna waa sifatu naqs, laakiin xagga aathaarteedu waa masalo u khuduucaysa ilaa qudrat illaahi wa mashii'atihi wa xikmatihi. Muhiimaddu marka afartii madhab buu sheegay sheekhu ee Ashaaciro u jawaabaysay. Waxaad fahamteenna waa khayr, waxaad fahmi weydeenna hawl idin taalla, hawl idin taalla maaha. Daa'ifadan warkeedu waa maxay? Alkhalqu waa xaadithun fi daat illaah walaa yaxtaaju ilaa khalqin aakhara. Daa'ifadii hadda aad lahaydeen maxay tii hore kaga duwan yihiin tasarruf ka jawaabaysa, warkeedu khulaasadu muxuu noqday? Alkhalqu waa xaadithun fi daat illaah.
ليس مخلوقا.
Karaamiyadu, alkaraamiya alhishaamiya alraafidiya, alkhalqu waa xaadithun fi daat illah walaa yaxtaaju ila khalqin aakhara bal yaxduthu bimashii'atihi wa qudratihi. Ma fahanta faariq markuu dhexeeya hadda? Ya Maxay soo qaban maysa?
Isma qaban karta waxaas. Xaadisu fi daat illahi.
Ha.
Okay, marka Ilaahi subxaana wa tacaala waxaa xaadiya ka dhalanaya, sheekh.
Laazim hada dambe faariqa karaamiyada iyo hishaamiyada u dhexeeya iyo kuwa hore inaad fahantaan rabaa. Saddexdaa hore kullaabiya kow idhaha, kullaabiya ashaciro lambar ah, nimanka ku xigay ee Xanafiye ragga raacay ah iyo Muctasilada, saddexdaa waxay qabaan falku inuu qadiim yahay, azali adaati, wixii baad laaziminaysaa. Karaamiya hishaamiyo oo nimanka mujasimada la odhan jiray ee aad loo dhibi jiray, iyagu waxay qabaan falku waa xaadith, falku waa xaadith bay qabaan fii daat illaahi walaa yaxtaaju ilaa khalqin aakhara. Warkaasaa yaa iyaga warkooda ku jira. Meeshan dambe ee wahaaulaa'i wagayruhum yumaanicuunahum fii qiyaami alxawaadithi bihi, ishkaal baa aniga igaga jira.
Lanno waxaa mashhuurka ka karaamiyo iyo hishaamiyo waa maxay? Inay yidhaahdaan khalqu waa ficli yaxduثu fi daat illah walaa yaxtaaju ilaa khalqin aakhara. Saa darteed baa mushabbiha iyo mujasime la ilzaamiyaa. Hadday qidanba qabaan, kuwa horay la mid yihiin oo faariq u dhaxaynaya ma jiro. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Intaan karaamiye ka aqaani iyo hishaami waa maxay? Alkhalqu waa ficlun xaadiثu fi daat illah walaa yaxtaaju ilaa khalqin aakhara, bal yakfi mujarad almashii'ati walqudra. Ra'yigaasaan karaamiye ka, lakin sheekhu intan dambe uu yidhi haaulaai wagayruhum yumaanicuunahum, kulaabi waxay u diidahayaan fii qiyaami alxawaadiثi bihi baa xoogo ishkaal keenaysa. Ka socdo marka wama alaxaadiis.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وأما الأحاديث الدالة على هذا الأصل التي في الصحاح والسنن والمسانيد وغيرها عن النبي صلى الله عليه وسلم فأكثر من أن يحصيها واحد، كقوله في الحديث المتفق على صحته عن زيد بن خالد رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل، فقال:
Nacam, meeshaas macnihii ii muuqday baan rabay inaan idiin sheego, waan iloobay. Meesha wahaaulaai wakhayruhum taas ayaa waxaan isleeyahay khata baa ku jira, oo asalka cibaaradu waxay ahayd wagayru haaulaa, wagayru haaulaa yumaanicuunahum, wagayru haaulaa, wagayru haaulaa yumaanicuunahum fi qiyaami alxawaaditi bihi. Ama aa'ifa alkaraamiya oo kuwan ah iyo hishaamiyadu way u sallimayaan qiyaam alxawaadith, way sallimayaan. Macnahaasaan marka iska dhaadhiciyay in khata meesha uu ku jiro. Haddaad meesha haulaai waghayruhum aad tidhaahdo, wagayru haaulaa yumaanicuunahum sax bay noqonaysaa, nadiriyaddii laga yaqaanay. Saddexdaasaa horaa baxahaya, qolyahana way soo hadhayaan. Inaad fahanteen baan umaynaya. Baaraka Allah fiik. Waxaa bahaya labada hore, waxaa kaa soo horreeyay daa'ifadii lala doodahaya, tii lala doodahaya. Ha, nacam, تفضل.
أحسن الله إليكم. فقال صلى الله عليه وسلم: أتدرون ماذا قال ربكم الليلة؟ قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر بي، فمن قال مطرنا بفضل الله ورحمته فهو مؤمن بي كافر بالكوكب، ومن قال مطرنا بنوء كذا وكذا فهو كافر بي مؤمن بالكوكب. وفي الصحيحين في حديث الشفاعة يقول كل من أولي العزم من الرسل مع آدم: إن ربي قد غضب اليوم غضبا شديدا لم يغضب قبله مثله ولن يغضب بعده مثله. وقوله في الحديث الصحيح: إذا تكلم الله بالوحي سمع أهل السماء كجر السلسلة على الصفوان. وقوله في الحديث الصحيح: إن الله يحدث من أمره ما يشاء، وأن مما أحدث ألا تتكلموا في الصلاة. وقوله صلى الله عليه وسلم في حديث التجلي المتفق على صحته من غير وجه: ويقولون هذا مكاننا حتى يأتينا ربنا، فإذا جاء ربنا عرفنا، فيأتيهم الله في صورته التي يعرفون. وقوله في الحديث المتفق عليه من وجوه متعددة: لله أشد فرحا بتوبة عبده المؤمن ممن أضل راحلته بأرض دوية مهلكة عليها طعامه وشرابه، فنام تحت شجرة ينتظر الموت، فلما استيقظ إذا بدابته عليها طعامه وشرابه، فالله أشد فرحا بتوبة عبده من هذا براحلته.
Nacam, masaladii aad habeen galab dhoweyd cashir ka horreeyey soo tarxiyeen falaasifadu, mutakalimiintu ay ka jawaabi waayeen, ashaacirina ay yidhaahdeen waxaan ijmaacan lagaga jawaabi kara ma jiro. Raazi Najmudiin Alqaswini Alkaatibina uu yidhi alijmaacu lama xujaysto fi lmataalib alcaqliya. Iyo xadiidkan maxaa idinka baxay? Mise hawsha waxaad wadaan reer koonfureed, maxaa kuu baxay? Maxaa ii baxay? Badar baa ii baxay. Warkaad wadaan yaa
حديث دليل سمعي.
Maxaa meesha ka fahanteen? Ilaahay ogaalku og yahay bikamaalihi wa nucuuti jalaalihi Ma ku farxayaa? Falas maxay dheheen? Waa ku farxayaa bay dheheen, waa ku farxayaa bay dheheen. Mutakalim waxay dheheen waa naqsi, farax iyo lada iyo shucuur bilalam iyo waxaas dhan Ilahi waa ka nasahan yahay. Amaa alamka iyo howlaha iyadu waa naqsi oo muttafaq, iska tuur. Waxaa lagu yaqaanaa xayiga axadka nool, waxaa lagu yaqaanaa shay wanaagsan markuu ogaado waa ku farxayaa, wanaag buu dareemayaa. Mata mise maaha? Ilaahay waxay dhaheen cilmuhu bikamaalihi wa nucuuti jalaalihi, iyo inuu Rabbi ka hufan yahay bilnaqaa'is, ogaalka uu og yahay, ma ku farxayaa? Xadiidkana wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisu markuu u toobad keeno wuu ku farxayaa sida ka daran si ugu farxo addoonkii hashu ka fakatay, dhiman gaadhay, hashiisii iyo biyihiisa helay si ka daran. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Shawaa qaydina waxay nasu ku yimid waa sugayna. Waxaan nas ku imaanina.
Sax wey, jawaabta saxiixa: laa nuthbit walaa nanfi, laa nuthbitu walaa nanfi. Fii baabi alasmaa wasifaat markaad maraysaan, annafyu wاlإثbaat kilaahuma yaxtaajaan ila daliil, daliili nafyin wa daliili ihbaatin. Ama sharciyaadka markaad joogtaan, cadamu daliil huwa daliil, cadamu daliil huwa daliil. Waxaad leedahay shaygaani ma jiro, ma bannaano, lama ogolo. Limaada?
لا دليل عليه.
Wax naso daliilo loo haya ma jiro. Waa adiga binadar lilmujtahid, adiga tabartaa laga hadlayaa, dan almujtahid baa laga mujtahid markuu ayadaha Qur'aanka baaro, xadiidka baaro, ijmaac u waayo, wuxuu xukumhayaa inuu shaygaa uusan jirin. Laakiin markaad baab alasmaa wa sifaat joogto oo Ilaahay ka hadlayso, annafyu wاlإثbaatu yaxtaaju ila daliil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku farxo cilmuhu bikamaalihi wa nucuuti jalaalihi uu ku farxo way dhici kartaa, inayan ku farxina way dhici kartaa. Sugidoodu waa maxay? Waa qadiya min aljaa'izaat alcaqliya, ma yajuuzu caqlan naxtaaju fi alxukm biwuquucihi ila daliilin samciyi. Mana isfahanay wadaaddaa? Ma jaaza caqlan naxtaaju fi alxukmi biwuquucihi wa hubuutihi fi alkhaariji ila daliilin naqliyin samciy.
Meesha camal waa sugaynaa waxay nas ku yimid.
Hal tan masaladan kama hadlaayo, masalada faraxa toobada cabdi kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa tii baan ka hadlayaa, kamaalkii ay sheegeen, alcilm bilkamaal. Waan isfahanay ila tahay? Nacam.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وقوله في الحديث الصحيح: يضحك الله إلى رجلين يقتل أحدهما الآخر كلاهما يدخل الجنة. وقوله في حديث الرجل الذي هو آخر من يدخل الجنة، وهو حديث أبي هريرة الذي يقول الله تعالى فيه: أولست قد أعطيت العهود والمواثيق ألا تسأل غير الذي أعطيت؟ فيقول: يا رب لا تجعلني أشقى خلقك. فيضحك الله منه ثم يأذن له في دخول الجنة. وفي حديث ابن مسعود، وهو حديث آخر، قال النبي صلى الله عليه وسلم: فيقول الله: يا ابن آدم، أترضى أن أعطيك الدنيا ومثلها معها؟ فيقول: أي ربي، أتستهزئ بي وأنت رب العالمين؟ وضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ألا تسألون مما ضحكت؟ فقالوا: لم ضحكت؟ فقال: من ضحك رب العالمين حين قال: أتستهزئ بي وأنت رب العالمين؟ فيقول: إني لا أستهزئ بك ولكني على ما أشاء قادر. وفي حديث أبي رزين عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ينظر إليكم أزلين قنطين فيظل يضحك يعلم أن فرجكم قريب. فقال له أبو رزين: أو يضحك الرب؟ قال: نعم. قال: لن نعدم من رب يضحك خيرا. وفي الحديث الصحيح يقول الله تعالى: قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين، فنصفها لي ونصفها لعبدي، ولعبدي ما سأل. فإذا قال العبد: الحمد لله رب العالمين، قال الله: حمدني عبدي. فإذا قال: الرحمن الرحيم، قال الله: أثنى علي عبدي. فإذا قال: مالك يوم الدين، قال الله: مجدني عبدي. فإذا قال: إياك نعبد وإياك نستعين، قال الله: هذه الآية بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل. فإذا قيل اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، قال الله: هؤلاء لعبدي ولعبدي ما سأل. وقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح المتفق عليه: ينزل ربنا كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، فيقول: من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له، حتى يطلع الفجر. وقوله في الحديث الصحيح حديث الأنصاري الذي أضاف رجلا وآثره على نفسه وأهله، فلما أصبح الرجل وغدا على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: لقد ضحك الله الليلة، أو قال: عجب من فعالكما، أو قال: من أفعالكما الليلة. وأنزل الله تعالى: ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. وفي الصحيح عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: الدنيا حلوة خضرة، وإن الله مستخلفكم فيها لينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. وفي الصحيح عنه أنه قال: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم، وإنما ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. وفي الصحيحين عن أبي واقد الليثي رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان قاعدا في أصحابه إذ جاءه ثلاثة نفر، فأما رجل فرأى في الحلقة فرجة فجلس فيها، وأما رجل فجلس خلفهم، وأما رجل فانطلق. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم عن هؤلاء النفر؟ أما الرجل الذي جلس في الحلقة فرجل آوى إلى الله فآواه الله، وأما الرجل الذي جلس في خلف الحلقة فاستحيا فاستحيا الله منه، وأما الرجل الذي انطلق فأعرض فأعرض الله عنه. وفي صحيح البخاري عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: يقول الله تعالى: من عادى لي وليا فقد بارزني بالمحاربة، وما تقرب إلي عبدي بمثل أداء ما افترضت عليه، ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، فبي يسمع وبي يبصر وبي يبطش وبي يمشي، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، وما ترددت عن شيء أنا فاعله ترددي عن قبض نفس عبد المؤمن، يكره الموت وأكره مساءته ولا بد له منه. وفي الصحيحين عن البراء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الأنصار لا يحبهم إلا مؤمن ولا يبغضهم إلا منافق، من أحبهم أحبه الله ومن أبغضهم أبغضه الله. وفي الصحيح عن عبادة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه، ومن كره لقاء الله كره الله لقاءه. فقالت عائشة: إنا لنكره الموت. قال: ليس ذاك، ولكن المؤمن إذا حضره الموت يبشر برضوان الله وكرامته، فإذا بشر بذلك أحب لقاء الله وأحب الله لقاءه. وإن الكافر إذا حضره الموت بشر بعذاب الله وسخطه، فكره لقاء الله وكره الله لقاءه. وفي الصحيحين عن أنس قال: أنزل علينا ثم كان من المنسوخ: أبلغوا قومنا أنا لقينا ربنا فرضي عنا وأرضانا. وفي حديث عمرو بن مالك الرؤاسي قال: أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: يا رسول الله ارض عني. قال: فأعرض عني ثلاثا. فقلت: يا رسول الله إن الرب ليرضى فيرضى فارض عني، فرضي عني. وفي الصحيحين عن ابن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اشتد غضب الله على قوم فعلوا برسول الله، وهو حينئذ يشير إلى رباعيته، وقال: اشتد غضب الله على رجل يقتله رسول الله في سبيل الله. وفي صحيح مسلم عن عائشة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده: اللهم إني أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك، وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لما قضى الله الخلق كتب في كتاب فهو موضوع عنده فوق العرش، إن رحمتي غلبت غضبي. وفي رواية سبقت. وفي الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، ثم يعرج الذين باتوا فيكم إلى ربهم فيسألهم وهو أعلم بهم: كيف تركتم عبادي؟ قالوا: أتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة وأبي سعيد أنهما شهدا على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما جلس قوم يذكرون الله إلا حفت بهم الملائكة وغشيتهم الرحمة وذكرهم الله في من عنده. وفي الصحيحين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يقبض الله الأرض ويطوي السماوات بيمينه ثم يقول: أنا الملك، أين ملوك الأرض؟ وفي الصحيحين عن عدي بن حاتم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه حاجب ولا ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدمه، وينظر أشأم منه فلا يرى إلا شيئا قدمه، وينظر أمامه فتستقبله النار، فمن استطاع منكم أن يتقي النار ولو بشق تمرة فليفعل، فإن لم يجد فبكلمة طيبة. وفي الصحيحين عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن لله ملائكة فضلا عن كتاب الناس سياحين في الأرض، فإذا وجدوا قوما يذكرون الله تنادوا: هلموا إلى حاجتكم. قال: فيجيئون حتى يحفوا بهم إلى السماء الدنيا. قال: فيقول الله: أي شيء تركتم عبادي يصنعون؟ قال: فيقولون: تركناهم يحمدونك ويسبحونك ويمجدونك. فيقول: هل رأوني؟ فيقولون: لا. فيقول: كيف لو رأوني؟ فيقولون: لو رأوك لكانوا أشد تحميدا وأشد ذكرا. فيقول: فأي شيء يطلبون؟ قالوا: يطلبون الجنة. قال: فيقول: فهل رأوها؟ فيقولون: لا. قال: فيقول: كيف لو رأوها؟ قال: فيقولون: لو رأوها كانوا أشد عليها حرصا وأشد لها طلبا. قال: فيقول: من أي شيء يتعوذون؟ قال: فيقولون: يتعوذون من النار. قال: فيقول: هل رأوها؟ قال: فيقولون: لا. قال: فيقول: كيف لو رأوها؟ قال: فيقولون: لو رأوها كانوا أشد منها تعوذا وأشد منها هربا. قال: فيقول: أشهدكم أني قد غفرت لهم. قال: فيقولون: إن فيهم فلانا الخطاء لم يردهم إنما جاء في حاجة. قال: فيقول: هم القوم لا يشقى بهم جليسهم. وفي الصحيحين عن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليدنو أحدكم من ربه حتى ليقفه عليه فيقول: عملت كذا وكذا، فيقول: نعم يا رب، فيقرئه، ثم يقول: قد سترتها عليك في الدنيا وأنا أغفرها لك اليوم. ثم يعطى كتاب حسناته، وهو قوله تعالى: هاؤم اقرءوا كتابيه. وأما الكفار والمنافقون فينادون: هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين. فأخبر صلى الله عليه وسلم أنه سبحانه يقول قولا، ثم يقول العبد، ثم يقول الرب تعالى قولا آخر.
Nacam, baaraka Allah fiik. Hadal dheer oo aad u qiimo badan buu sheekhu ka soo hadlay. Sheekhu Islam Ibn Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi waxaa la sheegaa inuu saxiixanka xifdsanaa, khaasatan aljamcu alxumaydi, aljamcu bayna saxiixayn alxumaydi. Sheekhu mutuunu saxiixayn dushuu ka hayay, kitaabkaasuna xifdsanaa kalfaatixa, aljamcu bayna saxiixayn alxumaydi, Abi Cabdillahi alxumaydi. Sunankana shibulxifdi buu ku ahaa, wuxuu oga baahdo kaana yastaxdiruhu. Saa darteed axaadiid carakawa buu saa usii daayey oo baabka ku saabsan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu fal samaynayo, raxmad, qadab, ride, ictaa, ajiibid duca la ajiibo, farax lagu farxo shay addoon sameeyey oo waqti mucayana leh. Waalmu'aqatu bidarfin mucayanin laa yakuunu abadan azaliyan iطlaaqan buu qadiyadda hadda ku gebagabay. Faahbara subxaanah annahu yaquulu qowlan, uma yaquulu alcabdu qowlan, uma yaquulu rabu qowlan aakhara. Idan waxay adiladaas o dhan kutusahayaan Ilaahay subxaana wa tacala inuu leeyahay afcaal min awsaafi kamaalihi tatacallaqu bimashii'atihi wa qudratihi, yafcalu ida shaa wayatruku ida shaa, yatakalam mataa shaa wayaskutu mataa shaa, yucطi man yashaa wayamnac man yashaa, oo waqti leh Oo xad oo zaman leh oo daraf leh, taasna ma keenayso in Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku tacalluqdo makhluuqaad iyo acyaan baa'ina canhu, wainamaa waxa meesha yimid waa afcaal iyo awsaaf, waalficlu taabicun lifaacilihi waalwasfu waa bixasabi almawsuuf, fain kaana qadiiman falficlu qadiim. Marka laga fiiriyo asalkiisa, xagga tajadudkiisa axaadana bixikmat illahi wa mashii'atihi wa qudratihi bay ku tacalluqaysaa, xilliguu doonuu samaynayaa. Faacilka iyo xayiguna waa axadka xilliguu doona wax sameeya, xilliguu doonana joojiyo, binaa'an cala alxikmati wاlgarad الصaxiixi ama alxikmati wاlgaaya alxamiida bixasab illah. Ama inagu haddaan makhluuqaad nahay, faacil iyo xayi baan nahay, waxaan samaynaa waxaan doonna bixasabi alxaajati walmaslaxati walmanfacati waduri walnafci. Lianna waxaa la yidhi ma min faacilin ila wayafcalu ima ila wayafcalu lidaacin, ma min faacil ila wayafcalu lidaacin, waddaaci ima daaci xikmatin wa ima daaci xaaja. Dawaaci alxaaja waa lilmakhluuqaat, wa dawaaci alxikmatina walilkhaaliqi rabbi alcaalamiin. Darsigu halkaasuu ku joogo. Allah subxana wa tacala aclam.
جزاك الله.
Xayaakum Allah.